Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Musalsalkeena noo socda waa maalintii saddexaad. Waxaan rabnaa maanta inaan ku takhasusno hooyada markuu dhakhtar kuu soo qoro faytamiinadaada in aad qaadato. Dhakhtarkaaga wuxuu kuu soo qoro waa inaad qaadato, biyahaaga cabtid oo nafsadaada ka taxadirtid. Haddii lagu yiraahdo dhiig karaa qabtaa, cusbooyinkii waxaas iska ilaali, aad iska ilaaliso. Haddii lagu yiraahdo sokoraa qabtaa, macmacaanka, rootiga, burka iyo waxaas lagu dhaho iska dhaaf, waa inaa iska dhaafto. Haddii aad shaqayso, haddii meel aad joogto, waa inaa cuntadaada waxaaga yarka Ilaahay ku siiye, maasha Allah tabaarakallah, aad ogaatid oo nafsadaada is ogaatid. Insha Allah aniga maantay cunto ma karinayo. Gabar dariska ahaan ka dalbaday, waxay noo sameysay waa Moroccan, cuntadaanay noo sameysay. Marka cuntadaasoo kale aniga ma cuni karo, laakiin waxyaalaha aan cuni karo intaan kala baxo, sida digaagoo kale, sida bocorkaoo kale, sida karootadoo kaleeto aan kala baxaa, ansalaatan saaranaya. Marka cuntooyinka marka ilmahaaga u kariso, wixii dhakhtarkaaga ku yiraahdo ha cunin aadan cunin, wuxuu ku yiraahdo cun aad cunto, waa inaad is ogaato. Marka maanta oo kale ani cunto ma karinin, mar gabadhaanaa noo soo karisay. Marka digaagan kala baxaya, adaa arki doontid saxankayga. Wixii aad cuni karto adigoo dhakhtarkaaga ku dhahay cun kala baxaysaa, inta kale ammaansii. Hilibkana wuu kaa dhacayaa, sokorowna wuu kaa yaraanaya, dhiigkarna wuu kaa yaraanaya. Ani ansalaatadaasa ii diyaarsan saxankayga, insha Allah aan qaadanayaa, wixiigan saaranaa la ii ogol yahay. Dhakhtaradeyda waxay ii ogoshahay aan cunaa haddii Ilaahay raa. Saxankayga ujeedaa, digaagan kala baxay, bocor, karooto, maxay ahayd, avocado, adduunkaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Cashadeydana adaa hadda hadhow arki doontid. Olive oil iyo cusbo iyo waxbaan isku soo darsan, liin dhanaan iyo korkaan ooga dhiijinayaa. Waa dhammaataan ku dhahay. Marka cuntooda lagu ogolyahay cun, xalwo xalwada iyo iska dhaaf, hemp seed-aan kor ka saaranaa, waa dhamaata, maasha Allah. Marka haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso, walaalaha kale la qaybso. Cuntooyinka lagu ogolyahay cun, waxaan lagu ogoleyn xalwada iyo waxaas lagu dhahay joojina, jooji, caafimaadkaaga isbedeli doono. Cashadaydana waxay noqotay caano garoor yogurt la yiraahdo, aniga aan soobiyo, aan shubanaya labadaba macalgad. Intaasaa caaba igu filan. Cuntada badan waa iska yareeye, hilibka saasuu iiga dhacay, maasha Allah, ma arkino. Marka yogurtidaasaan ku shubana, waa caano garoor, protein badanay leedahay oo fiican. Waxyaroo loosaan gees ka saartay, waa dhammaatay. Waxyaroo jaamaan gees ka saarana, sokorna lahayn. Habeenkii biyahaygan ka kabanaa, sariirteyda edab u tagaa. Cuntadii fuurneed waxaa waa inaan joojiye ee noqotay. Marka jazaakallah kheyr walaalahaysa ila socotiin musalsalka maantay. Waa kaasa maalintii saddexaad. Qumba lasoo qalajiyo, sokor lahaynaan ku shubanaa. Caloosha intaasaan ku aamusiyey. Salaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.